Munaasabadani oo ahayd munaasabad qada sharaf oo lagu maamuusayay islamarkaasina lagu soo dhoweynayey suldaanka cusub ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, sidoo kalena loogu ducaynayay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, maayirka iyo maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee Hargeysa, musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee Hargeysa, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar, isagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay aaskii Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Waxaan u mahadnaqayaa martida ka soo qayb gashay shirka dhammaantood, meel kastoo ay ka yimaadeen. Marka beesha iyadan jilibka iyagan hoose laga tago, aaska habeennimadii shakhsiga qudheena la joogay ee aan seexanin ee waagu ugu baryey ee aan maalintii naga tegin wuxuu ahaa maayirka caasimadda Hargeysa. Waa shakhsiga qudha, laakiin laba shay ayaan dee kollay ku gartay dee sababta u yimi. Mid weeyaane de waa maayirkii caasimadoo dee suldaankii caasimadduna uu dhintoo dee xil gaaraa saarnaa. Midka labaadna dee hoostaan wax isaga nag.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah salaadiintii, cuqaashii iyo odayaashii ka soo qayb galay qadasharaftani, waxaana ay dhammaantood soo dhoweeyeen suldaanka cusub ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyagoona sidoo kale u duceeyey suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Waxaa kaloon isagana u mahadnaqayaa oo arrinta qoyska iyo markii aasku dhacay si weyn oo milgele qoyska oo in badan aa maqasheen isagoo idaacadaha kale, waxaanu ahayn saaxiib, waxaanu ahayn kalaas isku galaas, waxaanu ahayn qaraabo, waxaanu ahayn arrin badan ka sheekaynayo aad u maqasheen waxii nabadgelyo iyo ku saabsanaa hawshii meeshaa ka dhacday. Qoyska madaxweynuhu wuxuu ula soo xidhiidhay si dhow, si gooniya, isagoon qof bila'aadama u soo marin, cid u soo marin ayuu ilmo Cabdilqaadir gooni ula soo xidhiidhay, gaar buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Halkii aabbihii baan idinku jiraaye, sidaa igu ogaada." Marka isagana waa u mahad celinaynaa, isagana waa u mahad celinaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalkay, dee aniga wax baa i go'day aad iyo aad u weyn. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatu Fardowsa inuu geeyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ummadda aad iyo aad ugu canfurnaa, masaakiintana aad iyo aad u daryeeli jiray. Waxaan leeyahay inankayga Daawuud, de waa inankaygii Daawuud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, adeer, Ilaahay xilkaa lagu saaray ha kuu siqiro. Dardaarankaan ku siinayaa waxa weeyaan sidii aabbaha gacantaadu midig iyo bidix yaanay sugaanin.
Aaskii sida muggale looga soo qayb galay, intii ka soo qayb gashay oo dhan ayaannu u mahadnaqaynaa dhammaanteen. Anigoo afkiinna ku hadlayana mar kale waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa jisaa'iga siin doonaa, Ilaahay baa jisaa'i xasanaadkana ugu dari doonaa.
Casuumadda labaadna annagaa yeelanayna, wakhtigeedana annagaa soo sheegayna. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u ducaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Allahu naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa, taariikhdiisa halkan lagu soo koobi kari maayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa, ku soo ururinayaa ducadiisa, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waa suldaanaan abti ahay, waa suldaan ka soo jeeda sandarad fac weyn leh. Suldaanka xilka inuu Ilaahay ku asturo, abti, aakhirida adduunyadaba Ilaahay abta ha ku asturo, xilkana Ilaahay abta ha kugu asturo, annaguna abti waanu ku garab taagannahay.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Suldaankii geeriyooday maalintii dhoweyda uu geeriyooday waxay u ekayd maalintii Ingiriisku xidhay Cabdulaahi Suldaan ee Madheere loo qaadayey ee Hargeysoo dhan ka daba tagtay. Maalintaasay u ekayd maalintii uu geeriyooday suldaanku.
Suldaankeennii guud waa dhintay oo waa ka murugaysannahay oo waa u tacsiyadaynaynaa. Suldaan Daawuudna waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii uu ka baxay ee qaraabada ehelka ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba. Waxaana leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Waxaana la raacdoo kale dhaqankii sulaadiinta lagu boqri jiro oo ahayd in suldaan hadduu dhinto suldaanka la boqraayo, iyadoon xabaasha lagu ridin, xabaasha dusheeda lagu boqro suldaanka kalena.
Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed, inaannu idhaahno Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, soo dhowow.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyana ka soo qayb galay qada sharaftani.
Madashan waa madad loogu ducaynayo uun Suldaan Daa'uud oo la leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Anana aabbahaa saaxiib baanu hayn, aanu kala daaweynaane, dadkii isugu dhowaa baanu hayn. Anugu mahadnaq halkan ugama uga soo jeedina, waxaan ahaa raaskii Suldaan Maxamed, saaxiibkay buu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa cuqaasha.
Waxaan u ducaynaynaa labadaba, waa laba duco isa saaran. Mid waxaynu ugu ducaynaynaa suldaankeennii tegey, suldaankii guud, waynu lahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ta labaadna waxa weeye waxaynu u ducaynaynaa Suldaan Daa'uud oo muxuu ahaa aaskii aabbihii dushiisa lagu caleemo saaray. Waayo adduunkaa la yidhi waa ayaanba ayaanoo nina waa aas tegayaa, nina waa aqalgelaya. Hiddaha iyo dhaqanka saldanadaa sidaa ah. Abti, waan kuu ducaynayaa.
Ilaahay Suldaan Maxamed naxariistii jarraha ka wara. Suldaan Daawuudna sidii horeyba loo sheegay ee lagu dardaaray, Ilaahay horta xilkaa kugu asturo.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, waxaynu leenahay dhammaanteenba inteenna halkan fadhida iyo inta adduunkaynala wadaagaysa, waxaynu leenahay oo Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowse ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, qabrigana Ilaahay u nuuro. Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadirna waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo xilkaa weyn ee uu Somaliland oo dhan suldaanka ugu yahay iyo dariska iyo dadka kale ee waxa weeyaan mandiqadda ku nool.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa akhyaarta ka timi Kililka Shanaad. Kililka Shanaadda waynu isku leenahayo, innaguba dowladnimadeena waxaynu u sadqaynay waxay ahayd ee Xamar ina geeyey si xuquuqdeeda u heli lahaayeen waan cuduud ugu doon lahayn. Kililka Shanaad bayna geeyo. Marka inay dadka inaga xigaan aynu nahay wasad keliya waynu ognahay, waana mahadsan yihiin.
Waxaan u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xiiska ku asturo. Dhammaan madaxda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta, iyagana waan salaamayaa, waana mahadnaqayaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.